Waxaad igu tiri naag bannaan laga kaxaystaanahay. Adeer macaan, saan guriga hooyada u joogay banbarxaan ugu yimi, saaxad garatay maaha. Adigu dadkaad u noosha, laakiin anigu naag dadka u nool ma ihi.
Labadan gabdhood aa ujeediin waa walaalo isku hooyo iska aabba ah, waxayna isku haystaan nin. Maxay fiirnay amba waa aamino marka hore adigana aamin. Garaafo biyo intaa soo qaatay baan damcayna ku dejiyo bay inta ii istaageen. Waa aamin waaye inay laba gabdhood oo walaalo ah oo isku hooyo isku aabba ah ee nin isku haystaan, meedhiha isku imaadaan, meeg loo qabto, iscaayaan, isballansadaan, ay waxba isku reebanin. Aniga waa iga daadegi weyse, walah kaa daadegtoo qaado. Xogtiyo aruursan oo sax ah iyo macafalanqadiyo kulul baa idin wadaa. Koobka hesha ah soo qaado. Hadduu jannaag subscribe soo saar, gambaleel furo, saaxiibada kamid noqo. Haddaa horna la joogtan ditaankiyo waa maasantahay, laagta iska reeb. Soo dhawaada. Gabdhahan waxaa la kala dhahaa Nasro iyo Nuuro. Waa laba gabdhood oo walaala, isku hooyo isku aaba ah. Sida caadiga ah Nuuro baa ninka qabay, ilmana dhashay, yacni maroo meel degan ahayd. Way xanuunsatay. Sida caadiga walaalaha isku caawiyaan bay walaasheed ka yar u weydiisatay inay ilmihii iyo gurigii usii hayso. Waana normaal, waa wax annaga Soomaalida dhan aan sameyno, inaa walaasheed naga weyn markay ama xanuunsato ama wax ku dhacaan oo kale, inaa gurigii ilmihii aan ka caawino, aan u tagno, dee aan saacidno. Waa wax normaal oo caadi, laakiin normaal ma ahan naagta Nasre la dhahayo. Magacin way naga ceebeysay, waxa ay sameyso wax normaala ma ahan. Gabadhii markii intay dhakhtarka iyo wixii ay ku maqneed bay ninkii aayar isfahmeen. Markay isfahmeen ay timid, ma aqaani adigu, waa isku dhaceen baa la dhahay. Kadibna gabadhii way baxday. Markay baxday wax yar kadib ninkii wuxuu ka daba baxay gabadha. Labada gabdhood isku meel may deganeen. Gabadhan Nuurad oo xaaska ah Garoowaa lagu qabay, gabadhan kalena Etoobiya hooyada la deganeed. Maxay u timid Etoobiya oo ka timid? Inay walaasheed Nuuro oo xanuunsan ay caawiso. Waa gabadha xaaskale ogaayaa ee caawisa u timid. Fa markay gabadhii timid oo adii ay gabadhii noqotay, ninkii wax yar kadib wuu ka daba tegay. Meel buu tegay, maaqalaas caroomiya buu oogu yeera baa la yiri. Bay u timid hooyadee fasax kasoo qaada. Waxay ku tiri: "Meel hebel baan tegayaayo, shaqaan u tegayaa." Shaqa uma tegine, ninkii usoo socotay. Ninkii gabadhii waa isku imaadeen. Wuxuu yiri: "Adigaa shidan qof yahay kaale." Naagtiisana wuxuu ku yiri: "Shaqaan aadaya." Waa isku imaadeen. Markay isku imaadeen, Nuuro biilkii wixii dhammaa waa laga jartay. Qof wax kuu sheeg mawaayeysid. Waxay ogaatay in ninkii iyo walaasheed ay meel hebelkooda nool yihiin. Dhegtaa lasoo qabtay, waa loo keenay, way aragtay. Nuuro wuxuu u sheegay ninkii inuu furay. Waa sida sheekada aniga ku maqlayaa, inuu furay oo haddana walaasheed uu xaas uu ka dhigtay, uu qabo, uu ayada la degan yahay, uuna la nool yahay, uuna banaanka ay ka marto. Biilkii, wixii, ilmihii waa uu ka jartay. Markaas ayada sheekada dhacays waxaa lahay Nuuro waxay leedahay uur. Sidoo kale ninka waxaa Nuuro wanaagna marka hore kumay qabin, marxabadoo ku dhuftay, wuu dili jiray, wuu salcin jiray. Adi Nuuro dee dhibaato fara badan ninkaas u geysan jiray. Sidai sheegtay waxaas lahaa bay tiri: "Ilmahaaga heeso, yani dee nin xun, yani ilmahaaga lagu korsadaa." Sheekada Soomaalida dee ay aaminsan tahay. Okay, ninka xabad kugu dhuftay oo ku dili jiray oo ku salcin jiray oo biil iyo wanaag iyo naxariis aan ku qabin ba haddana walaashiisii damcay. Nuuro miday ku qaldaneed? Maxaa la rabay markuu ninka saas u xun oo shalayba dilaya oo silcinayay, markuu walaasheed uu damcay inay hataa inkirto, ay kasoo qaado inaysan weligeed wax u dhalin, ay meesha oga guurto, ay ka tagto, ay ilmeeda haysato. Gabdhihii waa la raadsaday, waa la isdagaalay. Hooyadii waxaa la marka sheekada maqashay waxay qaataa dhaa lacag si la sheegay waayaa, lacag buu siiye baa la yiri. Hooyadii gabadha ku tiri: "Hooyo mi aha, ninkan iyo Nuuro way kala tageen, haddana anigu iqabaa, dee kistaad ina qaadato amay ku ron tahay." Sida hadalkale igu sheegay, gabadhan tan dambe oo ninka qaadato oo Nasrada la dhahayo, hooyada waxay la jirtaa Nasrada. Nuurada hadda dhashay waa umul, marka waxaas ku dhacaya, laakiin uuray lahayd. Okay, waa dhashay. Lugaha waxaa lahaa bira ooga jiro. Ninka maxkamaday saartay miya, sheekada darteed maxkamada ku saartay. Hadda kahor xabada ku dhuftay, asagaa naafeeyey oo dhibaateeyey oo xabada ku dhuftay oo dili jiray oo silcin jiray oo waxaas oo dhan sameeyey. Nuurada wiilaa la dhashay, wiilasha la dhashay ay dhownaa maxkamadda ma imaanin. Ninka xaqiisa yani xaqeeda ogamay qaadin. Ay dhownaa wiilashaas gabdhahooda inuu ninkan ku cayaaro familigaas, yacni sababta ugu ogolaadeen oo ilaa hadda sheekada usoo dhexgeli laayihiin Ma garanayo, laakiin labada gabdhood waa hubaal, waa walaalo, hal hooyo iyo hal aabbaa wada dhaleen. Wiilash la dhashana sheekadan way ka gaabsadeen oo ma soo gelin. Gabadhaan Nuuro la dhahayana, gabadhan kaloo Nasro la dhahay bay hooyada la jirtaayo. Nuuro waatan ilmaha haysto, waatan xabadda lagu dhuftay, waatan la dhibaateeyey, waatan baaweynteed, waatan ninka laga guursaday. Okay, cid yani waxeed usoo qaaday ama cid yani lasoo garab istaagtay ma jirto. Hooyada marka lifeka soo korto la wareysanayana, waxaa dareemaysaa inay la jirto eeba ku faraxsantaha waxa dhacaayo ee waxba u arkin gabadha kale tan dambe oo ninka guursaday. Nuuro waxay ku qaldan tahay inay intay wejigeeda soo dhigto banaanka ee meeg la qaadato walaasheed ka yar oo shalay xumaatay oo saqajaamad noqotay oo ninkii walaasheed damacday, uf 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 uf, oo damacday inay meel lasoo fadhiisato, horta ay isku sawirto. Way ku qaldan tahay hooyada inay waxaan caadi u aragto ee tiraahdo lifeka waxay ka tiri manay gabdhahayga isku dishaana rabtaa. Diintee u baneysa marka hore asoo gabadhi kala qaba inuu gabadha kala guursado? Diintee u baneysa? Mideeda kale, ragga maamadan ay dhashay oo gabdhaha la dhashay miyaysan rag damiir la ahayn? Ninkan gabdhaha ku dheelayo, yacni eesaan dhan wax u qasayo, maxay iskaga qaban waayeen, meel iskaga saari waayeen? Hooyada maxay raali ooga tahay? Waay raali? Okay, wixii waa dhaceen. Waay sheekadan social media loo keenay? Sabab yacni sabab wejigooda bir miya bir, kab miya kab? Sidee social media loo keenay laba gabdhooda walaalaha maca hooyadii oo halna isku haysto in qol lasoo wada saaro, loo kala qarqaado? Ehel male, qaraabo male, family male, yani islaamni ma jirto. Odayaal aaway? Yani aaway diintii? Aaway wixii? Aaway yani aaway xishoodkii? Aaway dee wixii dhama? Aaway siduu damiirkooda usii in intay imaadaan yani public loo kala garqaado hooyadii, gabdhihii halkan isku haysta? Sidee? Aan sheekada marka hore waa aamin waaye. Sheekada ani waa aamin waaye inay gabdhahan ay walaala yihiin. Waxaa u malaynayay inay views ku raadinayaan, waxaa u malaynayay inay yacni caan a kusoo noqotay inay isleeyihiin. Waxaa aamini waaye dee laba gabdhood oo hooyo aaba wada dhalay oo misna nin isku haysta. Sheekada hadda ka hor, sheekada saan oo kale eh Carabtay ka dhacday. Okay, Carabta laba gabdhood oo Carab eh baa sheekada oo kale sameeyeen hadda ka hor, waa maqlay, waa dhacday. Laakiin annaga Soomaaliya naga suurtoodo ma u malaynaynin. Carabti dhacday, gabadhii weyneed oo sheekada lagu sameeyey, gabadh yar laga daba guursaday baa ka haajirtay meeshii gabadha yarad ninkii ay joogeen. Waa sharaf. Waxaa la rabay Nuuro inay iskaga tagto ee meel un iska aado, ee ignore gareyso, ee ilowdada ninkaas inuu qabi jira. Xataa nin walaashaa damcay oo walaashaa aaday, damaca kaaga jiro ama usii daba eryanayso ama aada walaasha oola dagaalayso ma jiro, ma jiro. So saacad u yaabadiin baa markaa sheekada ku arkay u yaabanaa. So waxaan joognaa adduunya macaanka kasii dhamaanaya. Shalay ahayd gabar yar oo 14 jir aho wixii la dilay oo lama dilin, la dubtay oo la qashay oo waxa arta lagu sameeyo oo islaamnimo, yacni Yuhuudda xataa iskuma sameyso. Waa midaano midaan arrinkaani waa arrin diinta Islaamka ay ku xadgudbayaan familigan, inay hooyadan raali ka noqoto oo ninkii labada gabdhood oo isku wado ee tana tiraahdo waa la furay, tan ee tiraahdo ninkii u dagaalanto, ee isku dagaalaan. Soo laba gabdhood walaalo meel ma wada geli karaan. Si automatic buu hadduu tan yar yani guursado, buu tan weyn si automatic u furmay diiniyan. Wax laiska daba dagaalamay, wax laiska daba dhuqlay, wax ceeb ay ka timaaday, wax lasii fadaxay meesha maba taalo. Fadeexadaas ugu filan. I don't know, ma fahateen? So waxaa leeyahay Ilaahay meesha naloo wado meel kheyr qabtaa nooga dhig. Kulley waana la wataa Soomaali haddaan nahay, meelaa u soconaa, laakiin adhowna meesha u socno.